Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay, walaalaha isku xiisnay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Umu Isra Decor. Haddii hore iila socotay, insha Allah waaba iila socotay. Haddii hadda igu cusubtaa, markuu horeyso oo videogan kusoo gaarayo channelkayga, wax badan ka faa'iidi doontaa, hadday noqoto lifestyle, working mom, hooyo guri joogto, everything, yacni any situation oo hooyanimo aad ku sugan tahay, wax ka faa'iidid ayaad ku arki doontaa hadduu Ilaahay idmo. Subscribe dheh, nagu soo biir hadduu Ilaahay idmo. Waa ka xumahay, videoyaasha waa ballan qaaday week walba inaan video soo gelinay, laakiin waxyaabaa ku mashquulsanahay. Markuu iisoo dhamaadana waa idin soo wadaagi doonaa. Iisoo duceeya idinkana insha Allah, ducadiina waa u baahanahay. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago Friday qadadeena iyo Friday iyo Sunday. Adi mar walba saan ii sheegay, maxaa sameysanaa? Family day, our favorite family day waaye. Waqti waxaa waa anaka dhan aan wada waqti qaadano, aniga ilmaheyga. Mar walbana waxaan isku dayaa inaan fasax ahay maalinka Jimcaha, aan fasax wada ahay, ama Sabtiga Axadda inaan fasax ahay, si ilmaheyga aan waqti ula qaato, maasha Allah, aan family time u haysano, because Sabtiga iyo Axadda maxaa waaye waqtiga ilmaheyga ay guriga joogaan. Aniga haddii aan shaqaynayo, yani Sabtiga Axadaas wuu naga khasaaraa baada. Xilliga kaliya oo is arkeena waaye ilmaha iyo aabahood oy fasax wada yihiin. Marka soo dhawaada, qada yar aan Sabtiga Axadda ku tuuranay. Saa ujeedin, vegan shotfash ama hilib shiishiidka oo veganka ah oo hilibka aan ahayn ayaan sameysanaya. Anaga badanaa hilib shiishiidka dhinaciisa vegan ka nahnay, hilib ariga laakiin maxaa ka nahnay dad hilib caadi cuna, laakiin hilib shiishiid markay tahay gurigeena vegan hadduu ahayn, xataa gabadheeda yarista way kaa diidee, ma cunayaan, ma ogi, ilmaheyga abood ma jeclo. Marka meeshan tacos ayaan soo sameysanayaa. Sida arkeysiin, cabitaan aan sameysan doonaa, koobabka meeshan kusoo diyaarsanaya. Ila sii socda insha Allah, sidaa u sameynayo wax walbaan idin tusin doonaa. Yacni family timeka aaday muhiim u tahay inaad waqti familkaaga la qaadatid, is the most important thing waaye oo qof u baahan yahay, hooyo walbay u baahan tahay, family walba u baahan yahay. Otherwise, yacni ilmihii dee adiga ilmihii haddaa isbaranin oo waqti isla qaadanin, maxaa meesha idinkaga hagaagaya? Waxbana. Marka saa ujeediin, baraf yaraan kusoo ridinaya aan fruit ku dhex ridritay, fruit ama caleen, anigu something waxuun baa ku dhex gashtaa. Sharaxaad leh waxaas iga taa, ma fahanteen? Xoogaa indhahana urooyihiin, qudaartina makaa halaabaysa intay banaanka kaa taalo. So marka saa ujeediin, laba cabitaan kala duwanaa soo sameynaya. Midna ilmaha u sameynayo gaagaabka bakeeriyaasha ee kan dheerkane aniga iyo aabahooda sameysanoono. Waa kana hadda restaurant style ma jeediino. Adoo gurigaaga saan ku samaysan karta, meel kale maxaa ku falaya? Teeda kale dada maxay iga badaa baa filter maa wax ku duubtaa. Waa kana YouTube video filter maa lagu duubaa. Waxa clearka waxaa waa ani jikadeeda daaqadana way igu aadan tahay, nal weynna wuxuu igu xiran yahay jikada dusheeda. So waxaa videoga duubaya si clear u arkay wax walbo. So as you can see, wax filter camerada oo lagu duubaya YouTube-ka wax filter malahan, mana ku duubana YouTube video oo filter leh, I don't think inuu jiro. Marka waa kana dee filter maa ku duubtaa baayo, maxaa ku duubta adinku igu wareerinaysiine. Bal YouTube-ka waa kanaa, ka arka videoyadeeda anisaanay clear u yihiin, maasha Allah. Ma aqaani kamerada ku duubay miyaa, ma ogi, mase jikada nalka igu xir iftiinka, wax walba si fiican loo arkaa. So markaad sa arkosiin, midkaga cabitaanyaasha oo gaagaabka baraf ku ridanooyaa. Barafka ku ridan waxaa baraf cube ama afar gees usoo sameeyey oo fruit aan kusoo dhex samaystay. You see, maasha Allah, qurux kale waay. Barafka keligiisa cunto camal u cuni kartaa, because waxaan sameeyey fruit aan ku dhex riday oo dhadhanaan leh, kadibna faranjeerka barafka la gashtay. Dad badan waxaa arkay barafka u sameysaa dhaha, barafka sida caadiga faranjeerka loo geliyo ayaan u gashtaa, foormayaasha leen soo gataa, kadib sida faranjeerka loo geliyo aan u gashtaa. Waxaa ku ritaale fruit yaris, intaas leen dheereysiiyaa bis. Intaas arkosiin, cabitaanka fruit maadaama uu igu jiray, haddaan Sprite ku shubo wuxuu noqonaa wada gaduud, ma fahanteen? So marka Fantaan ku shubaya, Fantada caadiga waa kasiisin maho, Fantaan ku shubaya. Saa arkosiin meeshaas inaa idin tusiyaan rabay, Fanta leen ku shubay si uu u noqdo cabitaan yaroo color kaal iska arag leh. Inta waxaa kusoo diyaarsaday tacoska.
Qudaarta u isticmaali lahay tacoskii oo qudaar ah iyo mataqaanaa hilibkeeni oo nagaba markii hore vegan ahaa, si fiican iskugu soo baxayaan. Yacni wada qudaara cunuuna, maasha Allah, si fiican uu noogu soo baxay. Carafna wuu yahay hilibka veganka ah ama vegan köttfärska, zaaid wuu carfaa. Hilibka oo shiishiidka caadiga ahna maxaa ka uraa xoogaa dhiig dhiig yariis, dhiigaasna ma cunayaan guriga dadka ii joogaan, aniga qarilaha siiyo. That's why akan vegan ku cunaa. Marka waa kana ila soo diyaariyahay cuntada. Meeshaas ujeediin tacoska yaryariiska ah waan diyaarinayaa. Biin yaryariis ah ku qabanayaa, waa arkaysiin maahano, biin yaryar aan kusoo qabanaya, kadibna ila soo socda. Ishka aan isticmaalayo maadaama yaryariis uu yahay ama waxaa ku qasbanaa wax inaan iskula qabto, haddii kale wax kala dhacsan uu noqonaa. Bahalka maalin hore commentiga lagu soo sheegay, dharka iga soo siibteen, waa isoo xayseen. Maxaa la dhahaa? Rumaan ama granat äpple, qofka wuxuu u yaqaano. Granat äpple waa Swedish, rumaankana Soomaali waaye ali dhehe. Marka rumaan waaye, rumaan gadgaduudka mirmiraha ah aan kusoo yar sharaxday si qurux uu igu noqdo. Marka waa kan hadda sida arkaysiin, family time oo so nice eh maahano. Intaan hadda idin tusinayo intooda kaleetana gees ayaan ku sameeyey, laakiin intaan xoogaa markaa meesha isla wada saaro, kuwa gees ku samaystana wax badan isla noqdeen. Marka intaan yarista ayaan idinkaga duubay, for example waaye. Marka waxaan rajeynaa videoga ka hesheen. Family time is so important, walaalahey, sayda victig u tahay ama muhiim ay u tahay. So waxaan rajeynaa family time qurux badan kulligiin wada qaadatiin sabtiyaasha iyo axadaha. Maxaa jiray video layga sugaayo oo ahaa skincare routinekii aan bilaabay, alaabtii walaalay maa kasoo warantay, dukaankay ka heli karnaa, intay ka heli karnaa laysoo dhahooya. Ayadana video aan si fiican ugu kala dhigdhigayo waa idin soo wada raalin iga noqda. Maalmahan waxaa waaye dee walaashiina adduunya iska bursane, Ilaahay ha u fududeeyo, adduunya ma dhamaato orodkeeda. Laakiin markii walaa waqti yar ha helo, saanoo kale video idinkugu soo boobsiiyaa. Maantoo kaleeto waxaa waaye heli waaye ama maalin sabti ah waaye, shaqaa ka imaaday gurigaana martaqaana aan joogay. Markaa shaqada ka imaaday dhaqsi buu iska imaaday, ilmahana guriga ii joogaan. Marka saanoo kale ilmaha guriga iigu joogaan, maxaan ka gaaraa inaan wax yar video waxaas idin soo sameey. Laakiin markii daycareka ikoo laga keena ani guriga imaado ama ayakii oo daycareka ani kasoo wadaayo, xoogaa inaan waqti siiyo, la sheekeysto, waa iska fahmaysiin hadda hooyo ma idinkaga sheekeynayo aa waqtiga iga dhamaada. Marka waxaan rajeynaa video ka hesheen. Haddaa video ka hesheen, like noo saar, subscribe, nagu soo biir insha Allah.